بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marti sharafka maanta, walaalkayn, anaa af Soomaali ku hadlaa, ninkii af Soomaaliga turjumaan.
Ay isku raacsan tahay maanta garabna u tahay. Cartanow, laba ku sheegayaa oo waane ah adiga. Maanta wixii ka dambayso, erey alla ereygaa tiraahda, Soomaaliya meelay joogto o dhan ba way maqlaysaa. Nin deggan oo tartiib eh siyaasadda hadda waad ku qasban tahay, siyaasi baad noqotay. Maxaa siyaasad baad ku dhex jirtaa? Siyaasad kubadda waa siyaasad.
Asalaamu calaykum. Waxaa idin salaamsiyey dhammaantiin. Aadaan ugu faraxsanahay runtii, maanta maalin khaasay ii tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalka hordhacaad aragteen iyo dadkaasi saxmadda badan iyo soo dhoweyntaasi ma aha cid kale. Waxaa loo samaynayaa albiitarihii dhowaan laga soo celiyey dalka Maraykanka ee Cumar Cartan. Sidoo kalena magaalada Muqdisho dabaaldegga iyo soo dhoweynta loogu qabtay ayaa haatan waxa uu imaaday dalka Kenya ama uu tegay dalka Kenya, halkaasi oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Wafdiga iyo mas-uuliyiinta soo dhoweeyey Cumar Cartan waxaa ka mid ah madax aad u sarrayso sida Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka Kamkunji ee xaafadda Islii ee dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa xildhibaanka ka soo gala Dhadhaab ee Faarax Macalin Dawaara oo ah asagana mas-uulka ugu saamaynta badan dhanka xildhibaanada uguna hadalka adag. Sidoo kale Cumar Cartan ayaa u mahad celiyey dhammaan shacabka ka soo qaybgalay soo dhoweynta Cumar Cartan ee loogu qabtay mallka weyn ee Islii Business Mall, mallka weyn ee BBS Mall, halkaasi oo xafladda soo dhoweynta albiitarahaasi lagu qabtay. Sidoo kale ninkan oo saameyn weyn ku yeeshay Afrika iyo dhammaan caalamka ayaa waxa uu saameyntaasi yeeshay kadib markii xukuumadda dalka Maraykanka ay ka celisay inuu ka qayb galo World Cupka haatan socdo ee lagu qabanayo qaaradda America, gaar ahaan Mexico iyo Maraykanka iyo Canada. Maadaama marka uu refereegan soo gaaray dalka Kenya, waxaa la guddoonsiiyey bilad soo dhoweyn. Sidoo kalena waxaa loo maamuusay si aan horey loogu maamuusin shaksi aan xil ka haynin dowladaha caalamka, balse waxa uu yeeshay saameyn ka duwan madaxdii iyo dhallinyaradii soo ifbaxday ee Soomaaliya ka soo jeedo. Maadaama marka soo dhoweyntaasi loo qabtay, mas-uuliyiin kala duwan ay hadleen, sidoo kalena hadiyad lagu guddoonsiiyey. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo meel dheer gaarsiiya muuqaalka, like-tana la dhaca, commentigana ku soo qora aragtidiinna iyo waxaad ka aaminsan tihiin albitare Cumar Cartan.
As BBS Mall continues to grow as a center for business hub, community engagement, sports development, and youth empowerment, we remain committed to supporting initiatives and individuals who inspire excellence and bring pride to our communities, like Artan. To Mr. Artan, we congratulate you on your achievement and thank you for honoring us with your presence today.
Duale, our area member of parliament, Honorable Yusuf Hassan, our senior MP, Honorable Farah Maalim, the president of FKF, Honorable Hussein Mohammed, FKF National Executive Committee members present, and chairman of BBS and the CEO of BBS, and the larger distinguished guests all, good evening. And referee, our chief guest, Omar Artan, welcome. You have represented Africa, you have represented larger CECAFA and East Africa and Somalia. You showed that there is nothing that is impossible. And I want to welcome you to BBS and Eastleigh specifically. And I want also to speak Somali so that the larger audience is Somali. Waxaan rabaa wasiirkeena, geesigeena Aadan Barre Ducaale, xildhibaankeenna Yuusuf Xasan, madaxweynaha kubadda cagta ee Kenya, wasiirada kubadda cagta ee Kenya iyo xildhibaaniinta weyn ee xildhibaankeenna Yuusuf Xasan, Oo geesigeena walaalkeen Cumar Cartan ku soo dhaweynayo xaafadda Islii ee Nairobi ee hoyga Soomaaliyeed ee sababna u noqday geesigeenna Macalin Weli ee mallkaas quruxda badan dhisay ee Soomaalida dhan isugu imaato oo mas-uuliyiinta dhanna ku casuumo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii qabanqaabiyey in walaalkeen Cumar Cartan la soo dhaweeyo oo hoyga Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyo. Waxaan leenahay waa mahadsantiin. Si kal iyo laab leh aad u soo baxdeen aad u tiro badan. Waxaan rabaa hal mar in loo qayliyo Cumar Cartan oo soo dhawow, soo dhawowna Cumar Cartan, soo dhawow Cumar Cartan, soo dhawow, soo dhawow walaalkeen. Soomaaliya oo dhan baad kor qaaday. Annaga waana la yaqaanaa, wixii naloo diido waa noo baqaan. Marka haddana FIFA haddii laga soo celiyey Maraykanka, waxaad ka qayb geli doontaa ciyaarta ugu sarreysa ee Yurub ee PSG Aston Villa iyo ka badan ayaan rajeynaya insha Allah inaad ka qayb gasho. Walaalkeen Macalin Weli ee suurtageliyey inuu ku soo dhaweeyena, on behalf of all mas-uuliyiintan waan u mahad celinaa. Intaan xildhibaan ku wareejinin, maadaama referee aad tahay, waxaa joogaan madaxweynaha kubadda cagta ee Kenya. Waxaan rabaa iyo wasiiradiisii, chairmankii refereega, in la aqoonsado inay ku garab taagan tahay dowladda Kenya. Waxaa codsan lahaa President of FKF, President of FKF, Honorable Hussein, ningeomba one minute ukuja speak on behalf of football fraternity ukiwa na your NEC members in solidarity of my NEC member of Nairobi, Dr. Dan Shikanda, the chairman of Referee Kenya, Caleb Amwayi, and the president of Football Kenya Federation, and the NEC member Abdallah Yusuf, a great man. Welcome all of you, and I think I'll give the president.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Our leader, our cabinet secretary, viongozi wetu, cabinet secretary Adan Duale akisaidiwa na viongozi wengine, MP wa Kamukunji rafiki yangu Yusuf, kijana wetu shupavu referee Artan, my NEC members kutoka Nairobi Dan Shikanda, kutoka Western Caleb Amwayi, nominated NEC member Yusuf Ibrahim na Kado Dabar Amekadar, pamoja na wenzangu wa federation wote. Mimi kama rais wa shirikisho la mpira la Kenya FKF, kwa majina naitwa Hussein Mohamed, nimekuja hapa kusimama na kijana yetu Artan. Nimekuja hapa leo kuwahakikishia ya kwamba sisi tuko imara kama federation kuhakikisha mpira wetu umeendelea vizuri hapa nchi ya Kenya under uongozi ama ikifuatilia uongozi wa William Ruto ambaye ametujengea viwanja Kenya mzima. Huyu kijana shupavu ambaye hakuweza kufanya kazi yake Tuendelee ama tusiendelee? Kijana shupavu tumesimama na yeye, hakuweza fanya kazi yake wakati wa FIFA World Cup, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia huyu kijana atakuwa katika, Mwenyezi Mungu atujalie AFCON mwaka unaokuja 2027, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe afya na uhai, atakuwa katika World Cup ya 2030 kule Morocco, Spain na Portugal. Tunasimama na yeye imara. Mimi sina mengi. Rais wetu William Ruto ameweza kutujengea viwanja na ndio tuweze kuwa na competitions kubwa, na yeye atatusaidia tuwe na marefarii nchi mzima. Hawa watu wa FKF hawataweza zungumza leo kwa sababu ya muda, na waomba mutupe support yenyu, na kwa ile vile mlivyotualika kwa ukarimu, mimi nasema shukran. Mwenyezi Mungu awajalie ninyi nyote, asanteni sana. Na sasa tumwalike Yusuf, MP wetu Ibrahim Yusuf.
Ambaye atachukulia hatua ya kutuongoza katika shughuli ya sasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacanta baan isku salaamno, walaalayaal. Salaamullah, salaamullah. Waxaan farxad weyn noo ah inaan isugu nimid, farxad, karaamo iyo sharaf noo ah inuu Ilaahay nuu suurtogeliye maanta inaan isugu nimaadno, inaan soo dhoweyno walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ah nin dulmi aad iyo aad u foolxun qabsaday oo dalka Maraykanka si xun loogu galay, oo laakiinse geesi ah oo ah referee-ga Afrika oo dhan ugu fiican ah, oo walaalkeenoo nala dhashay inuu maanta nala joogo. Marka waxaan doonaya inaan aqoonsado marti sharafka nala joogta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha BBS, Macallin Weli, oo asagana munaasabadan iyo xafladdan quruxda badan noo suurtogeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaybta uu ka qaatay iyo sida uu noogu soo dhoweeyey halkan. Waxaa nala jooga oo marti sharaf noo ah oo dheeraada nagu soo biiray wasiirkeenna caafimaadka, Aadan Barre Ducaale. Waxaa kaloo nala jooga oo na dhex fadhiyo oon jeclaan lahay inuu halkan ila soo istaago safiirkeenna dowladda federaalka Soomaaliya, Safiir Jibriil, oo halkan jooga oo le. Waxaa kaloo ila jooga walaalkeen xildhibaanada ninka ugu culus, Faarax Macallin, oo nooga yimid ilaa Dhadhaab sifa uu nagala soo qayb galaa xafladdan maanta ah, iyo ninka marti sharafka noo ahoon iminka ka codsanayo anigu. Waxaan leeyahay walaalkeen, sharaf weyn bay noo tahay, soo dhowow, waa ku jecelnahay, guulaystaan ku leeyahay, guulaystooda. Ilaahay waxyaalo badan oo fiican buu ku qoray, meelo badan baad tegaysaa, magaca Soomaaliyeed iyo sharafteenana saraad u waanaad ku mahadsan tahay. Marka jeclahay inaan u yeero wasiirkeenna caafimaadka inuu halkan ka hadlo, noo soo dhoweeyo ninka martida noo ah iyo wixii dheeraade soo. Faarax waan ugu dambaysiinayna good.
Kiongozi!
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marti sharafka maanta, walaalkeen, anaa af Soomaali ku hadlaa, ninkii af Soomaali garan turjumaan. Walaalkeen, marti sharafka maanta noo ah Cumar Cartan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Nairobi, ku soo dhowow waddanka Kenya. Ku soo dhowow xaafadda Islii, ku soo dhowow BBS Mall. Waxaana mahad weyn u celinaynaa walaalka annaga Macalin Weli iyo madaxda iyo Mheshimiwa Yuusuf Xasan, Mheshimiwa Faarax, safiirkeenna ee dowladda Soomaaliya u fadhiya meeshan. Dadkii dhegaysanayay BBS Mall, imaamka Suuratul Cimraan, sheekada aan warrabay inaan sheego, ninkii tafsiirka suuraddaas iyo aayaddaas garanaayo, khudbadaydii intaasaa kaga hadlaya. Cumar waa nin dhallinyaro oo Soomaaliyeed, sharaf weyn ayuu ummadda Soomaalida iyo ummadda Afrikaanka iyo qaaradda Afrika iyo waddanka Soomaaliya iyo waddanka Kenya iyo waddamada Geeska Afrika, khaasatan annaka bulshada Soomaalida, sharaf weyn ayuu noo keenay.
Soomaalida meelo badan iyo magac dheer iyo muuqaal dheer ayay lahayd, laakiin maanta wiil Soomaaliye ayaa referee ka ah FIFA World Cup. Waana u sheegay, waxaan ku dhahay wax kasta wuxuu u dhacaa sabab Ilaahay u keenay. Ilaahay ayaa kaa dhigay inaad noqoto FIFA World Cup referee. Asaga haddana qisadii ka dhacday Maraykanka asagaa sameeyey. U samar, khayr iyo wanaag waa ka dambayn doonaa. Siday raggii u horreeyey u hadleen, waxaan filaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo annakana aan gaarno, Ilaahay ku gaarsiiyo World Cupka dambe inaad iyo ciyaartooyda dambe oo adduunka sharaftii iyo magacii. Adig qof shakhsi baa tahay, laakiin waxaad ka dhalatay ummad, ummaddaadana way ku garab taagan tahay. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo nin kastana waa ku soo dhoweeyey. Maantana haddee anigoo matalaya Madaxweyne William Ruto iyo dowladda Kenya, waxaan kugu soo dhowaynaynaa waddanka Kenya. Annaga waxaa noo tahay, khaasatan aniga waxay tahay Madaxweyne Ruto oo kale. Madaxweyne Ruto markuu madaxweyne noqday, wuxuu noqday madaxweynihii keli oo waddankan shan madaxweynaha soo martay oo dib u soo celiyey sharafta iyo karaamada iyo wanaagga ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta ee waddankan. Ma tabsamo, ma tabsamo, ma lagu raasta mise laguma raysan? Marka waxaan leenahay waddankaada ku soo dhawow. Soomaalina waxaan dhihi lahaa, waan soo dhammaynaa. Soomaali waxaa weeye oo family oo laandheer ah. Dadka adduunka ama qaaradda Afrika qabiilo lagu tilmaamayo afar ayaa naga badan. Waxaa naga badan qolada degan ee West Africa oo la yidhaha Fulaaniga. Waxaa naga badan regionkeena, waxaa naga badan qolada Oromada la yidhaahdo. Marka dad yar ma nihin, dad taqriiban ilaa iyo 40 milyan baan nahay, laakiin waa inaan ka tashanno jiritaanka iyo siyaasadda iyo sidii waddankeenna Soomaaliya, waddanka Soomaaliya sidii xal loogu raadin lahaa. Soomaalida saan u sheegay, meel kasta wanaag ayaad ku samayseen. Ganacsatadeenna waa dadaaleen, culummadeenna way dadaaleen, dhallinyaradeenna meeshooda way ka soo baxeen, haweenkeenna meeshooda way ka soo way dhammeeyeen, way hagaajiyeen. Meesha ay ka socon laadahay waad garanaysiin, waa nimanka siyaasiyiinta. Mata mise maaho? Nimanka siyaasiyiinta ee Soomaaliya waa in intii meel guri lagu xiro la yidhaahdo dhibaatada Soomaaliya iyo Soomaalida ininka waayo, markaa gurigan ku jira intaad xal ka keenaysa naga soo bixina. Sidaa ayay markaa sharafteenna iyo wanaaggeenna ku noqonay. Dadka ay dhegaysanayaan waxaan leenahay waa inaan carruurteenna aan ku soo korinno confidence, waa inaan carruurteenna ku soo korinno, dhallinyaradeenna, wiilasheenna iyo gabdhaheenna waa inay ogaadaan inay ka dhasheen qoomiyad qiimo leh, ee ogaadaan inay ka soo jeedaan diin qiimo leh oo diinta Islaamka. Waa inay ogaadaan waxay ka degan yihiin qaaradda Afrika meelaha ugu fiican. Marka waxaan kuu soo dhammeyn, walaalkay awey Cartan, ha niyo jabin, qalbigaada khayr u sheeg. Cartan ma soo dhawaysa mise ma sii soo dhawaynin? Inta Cartan soo dhawaysa gacanta kora u taagto. Waxaanu ilaa tolku leh. Marka waxaa kuu dhacday waxa yar stairs ka dhacday, stairska dib aa u noqoto. Annagana garabaa kuu nahay, xoog iyo xoola iyo walaalnimo iyo jiritaanna waa ku garab taagannahay. Soomaali meelay joogtaba walaal baad leedahay. Marka niyaddaada khayr u sheeg, hor u soco. Make sure your dream is valid. You dreamt to reach where you are, and you are still going. Thank you very much, and may God bless you.
Thank you very much. Ya xaqal wasiir, waxaa jira hadiyadaa jira, kuna zawadi, kuna zawadi moogtahay. Mheshimiwa Faarax, karibu kwanza baba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu waktigii waa la joogaa, waa waktigii salaada la joogaa. Hadal badan ma lihi. Cartan ayaa waxaan ku lehay, horay soo istaag Cartan. 31 sana nin Soomaali oo Soomaali oo dhanba meelay joogtay raalli ka tahay waa ninka koowaad. Waad maqlaysaa soo maha? Siyaasiyiintaa laysku qabsadaa, culimmadaa laysku qabsadaa, waxay wax kastoo dhan bay Soomaali isku haysataa, dhicmishtariga isku haystaan, meel kasta isku fillisaan. Waa ninka keli oo Soomaali meel alla meelay joogto dhanba ay isku raacsan tahay, maanta garabna u tahay. Cartanow, laba ku sheegayaa oo waane ah adiga. Maanta wixii ka dambayso, erey alla ereygaa tiraahda, Soomaali meelay joogto o dhanba way maqlaysaa. Nin deggan oo tartiib eh, siyaasadda hadda waad ku qasban tahay, siyaasi baad noqotay. Maxaa siyaasad baad ku dhex jirtaa, kubadda waa siyaasad. Markaa ilaali wax kasta, midnimo Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, wax qoys la dhahay iyo wax kan la dhahay iyo wax gobol la dhaho dhanba ka fogaaw. Haddaad sidaa ku socoto, madaxweynenu kaa dhiganaa insha Allah wakhti munaasab ah. War waad ii fahamtay soo maa? Intaasayto waxaan leeyahay Soomaaliyey, sidaa hadda loogu midoobay ninkan, Ilaahay inaan barinno in cid kasta oo Soomaali eh ay u hesha siyaasiyiin loo midoobo oo ka gudbisa Soomaali sharaftoodana soo celisa. Waxaa weeyaan waxaa loogu diiday maanta ninkan inuu taga Maraykanka oo Trump uu noogu ciyaarhayaa. Magaca Soomaaliyeed bay siyaasiyiinta dhulka dhigeen, laakiin dhallinyaradii, gabdhihii, aqoon-yahankii, kulli adduunka meelay joogaan oo dhanba magacii bay kor u qaadeen. Waad maqashaa soo maah? Insha Allah magaca kor buu baxayaa. Adigana waxaad samaynaysaa wixii hadda ka dambeeyo, you are a public property. Waad i fahamtay soo ma? Ree hebel ma tihid, gobol hebel ma tihid, wax kasta ma tihid, Soomaaliya o dhan baa u dhexaysaa. Magaca ilaali, noo ilaali. Baaraka Allahu fiikum. Waqtigii baa la joogaa.
Hal kelmad, ha, hal kelmad shacabka inuu la hadlo, please.
Away, waxaa joogaa horta nin kasta oo Soomaali oo Kenya ka shaqeeyo oo dowladda u shaqeeyo, sharaf iyo qiimo soo celiya magaalada. Safiirka waa la kaadi. Magaalada NATO hadda waa labada gobol oo ugu qiimo badan Kenya waa Mombasa iyo waxaa weeyaan Nairobi. Waad maqasheen soo maha? Labadaba laba nin oo Soomaali ayaa biliista u weyn, ammaankina way soo celiyeen, sharaftina way soo celiyeen. Aw Ciisa, Ciisa awi, kaale, kaale, Soomaalida ku aragtay. U kaadi, war u kaadi, u kaadi. Waa ka ninkan waayaan sharaftii soo celiya. Meeshaa kaga hay sharafta, meeshaa kaga hay. Nidaamka ilaali, dowladda ilaali, dadka shaqada ku dhibtana ilaali. Baaraka Allahu fiikum. Safiirka.
Bismillaah. Wakhti badan ma jiro. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed oo aan wakiilka uga ahay dalka Kenya, anigoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, anigoo sidoo kale ku hadlaya magaca ugu sarreeya madaxda dalka Soomaaliya guud ahaantiis, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan inaan u mahad celiyo maamulka iyo madaxda mall-ka oo hogaaminayo guddoomiyaheena Macallin Weli. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh, wanaagga leh ha u soo dhowayseen Cumar Cartan. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, mar kale waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin, waa idinkaga abaalhaynaa. Cumarna waxaan rajaynaa laftigiisa inuu hayn doono abaalkaasi midkiisii daran. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhoweeya asaga inuu laba ereeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Waxaa idin salaamsiyey dhammaantiin. Aadaa ugu faraxsanahay runtii, maanta maalin khaasay ii tahay. Intaan meel kastay joogaan isheeda inta qaba waxaa saaran ummad Soomaaliyeed. Marka Runtii aad aan kugu mahad celinaya dhammaantiinna. Sharaf gooniya ii tahay, wax weyn ay ii tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dowladda Kenya, wasiirada, Wasiir Ducaale, Wasiir Faarax. Intaas waxaa ka sii horreeya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Kenya, William Ruto. Waa ogtihiin madaxweynihii ugu horreeyay oo ka hadlo barnaamijkayga inuu ahaa, taageeray iyo maaragtay meel gooniyana iiga yaallo runtii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Kenya oo si gooniya ii watay, si gooniya ii taageeray, bulshada Afrika dhammaanteed iyo dhammaan caalamkaba. Laakiin waxaasoo dhan waxa ugu weyn, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan adinka waaye, intiinan meesha timid iyo Soomaali oo dhan meel kasta. Runtii wax iiga weyn ma jirto farxadda ay igu soo dhowayseen, sida heerownimada ay ii soo dhowayseen ilaa maanta aa u joogtiin. Runtii hadalkii xataa isaga ka dardarsamay. Waxaan rabaa si gooniya kale inaan mahadceliyo ninkan weyn ee odayga ah ee meesha quruxda badan leh, Macallin Weli. Runtii sida gooniga ah, sida maamuudka ah, madax Soomaaliyeed iyo aysan ii sharfin ii sharfay. Runtii Ilaahay ha ku sharfo, guulaysaa ku leeyahay. Safiirkan aad aa u magac celina, insha Allah guulaystaa idin leeyahay. Waa salaamantihiin dhammaan. Qof kasta meeshuu jooga, qof kasta meeshuu jooga ugu imaan lahaa, laakiin ma awoodi, raalli noqda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idin salaama, guulays. Aadaa waxaa ugu mahad celinaa sidoo kale wasiirada dhammaantood, ayagoo shaqo leh xafiisyadooda iiga soo tagay, Wasiir Faarax, Wasiir Ducaale, nin sports oo maaragtay banooniga iyo wax walba daawado. Marka runtii aadaa ugu mahad celinaa dhammaan dowladda. Ninka hadda la sheegayo chief booliiska ah, runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa. Guuleysta idin leeyahay reer Kenya, Allah idin guuleeyo. Reer Soomaali, Allah idin guuleeyo, guuleysta. Thank you.
Okay.
Waxaan rabaa inaan salaamo all the Man U fans. Ani Man U aan ahay. Yaa Man U ma hadiyaddan walaalka annaga, maasha Allah.
Haa, maasha Allah, hadiyad aad u qurux badan ayaa la guddoonsiiyey Cumar Cartan. Soomaali haddaan nahay, qofka hadduu kuu soo martiyeeyo waa la sharfaa oo waa la sooriyaa. Hadiyado aad u qurux badan, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa nin lagu faano, the most recognized Somali on the face of earth. Okay, maasha Allah. Hadiyadahaas dabcan waxay ka socdaan BBS Mall, the biggest, the largest in Eastern Central Africa. Ha u qabo, u qabo hadiyadda, maasha Allah. Cumar mayta.